Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminaya aan ku soo gaarnay degmadii qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd ee ka midna degmooyinka Soomaaliya ee magaca dheer ee Ceeldheer. Waxaanaynu leenahay reer Ceeldheer waa dhowr adeegteen cadowgii khawaarijtana waad ka difaacdeen idigoo kaashanaya ciidamadii qaranka iyo ciidamadii markhaati inay idiin furaan in aad dadaasheen oo dalka intii aad gaarteen aad xorayseen, inta kalena hadda aad ku sii socotaan. Degmada Ceeldheer, sida madaxweynuhu sheegay, degmo taariikhi ah oo muddo dheer jirtay waaye. Ma mudna in Shabaab uu meelaha ku rarafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waanu ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inaana Ceeldheerna ku soo noqon, inaanay Ceeldheerna ku soo noqon. Degaamada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ku dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabanayaan looga daba taga haddii la yidhaahdo. Macquul ma aha dalka intaad aragtay in lasoo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan oo ku gobolastaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaan ku rahaa Galhareeri iyo inaha lamada miyigooda waaye. Waxa ay ku dhuumaalaysanayaan waa looga daba tegayaa mar dhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna iyo Ilaahay idankiisa Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Shabaab la'aan noqoto, Shabaab la'aan. Kadibna ayada u horeyso u istaagta meelaha uu weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha degaanadan iyo dalkan xoreynayaba ay degaano kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaano kala duwan dalka waa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xoreyn doonaan ayadoo dowladda idin hor socota.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.